Qofkii doorasho iyo qof iyo coda diidana tuugga iyo nabaddiidka u shaqaynaa. Marka waxaan anugu aan aad u taageeraya doorasho qof iyo coda in lagu kala baxo, dadkuna ay gacantooda ku cilbaxaan.
Puntland iyo Jubbaland oo joogaan aniga weligay ma arkinba, iyadoo xilli doorasho lagu jiro oo Jubbaland iyo Puntland ay joogaan weligay ma arkinba aniga kolley ma haddana ma u malaynaya in la arkaayo marka.
Tan haddii uu ku socdo, hadduu ku socdo ma gaarayo.
Adi ma kula muuqataa marka Xasan oo qaban karo doorasho qof iyo cod aday ahaantaa?
Aniga maylo, maya, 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 ma ka fikirooyo aniga.
Maxaa ka dhimana isleedahay madaxweynaha?
Madaxweynaha waxaa ka dhiman waayo aragnimada. Waxaan dagaal lagu xalinayn oo wanaag ku xaliyo, taasaa ka maqan. Idinkana waxaa ku xuntiin wariyaasha aad tihiin, hadalka liidin dhiiba ma geynaysaan. Geey, aniga dhimashii nolol diyaar u nahay, Ilaah baa waa dilay bini.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay suurtagalnimada ah in dalkaani ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah. Waxay sheegeen in dhammaan shacabka magaalada Muqdisho ay diyaar u yihiin in dalkaani ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, taasi oo ololeynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumaddiisa. Waxay ugu baaqeen xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah inay iska joojiyaan hadallada gafka ah ee dowladnimada wax u dhimaya.
Doorasho waa la qaban karaa, doorasho qof iyo cod waa la qaban karaa. Qasab maaha waddanka o dhan inay ka dhacdo, meelaha nabadda ay ka dhici kartaa. Adduunyada nabadda xataa dalka oo dhan kama dhacdo, meelaha qaar ay ka dhacdo. Dadka o dhanna ma codeeyaan dabcan, dadka gaaraa codeeyo. Wallaahi horta mucaaradku waa dad shaqalaana, dad shaqalaanuna dee waxay rabaan inay iska sheegayaan. Mucaarad micno la ani hadda ma arko oo wax weyn oo dad loo sheegi kara sheega ma arko. Puntland iyo Jubbaland oo joogaan aniga weligay ma arkinba, iyadoo xilli doorasho lagu jiro oo Jubbaland iyo Puntland ay joogaan weligay ma arkinba aniga kolley ma haddana ma u malaynaya in la arkaayo. Marka shacabka waxaan ujeedinayaa inay dowladda taageeraan. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan qof u dhaamo ma lahan. Waa nin aan dibadda ka imaanan qurub joog ahayn, waa nin odaya, waa nin macallin soo noqday, waa nin 70 jir, waddankan weligiis aan meel uga bixin. Qof u dhaamo dalkan ma jiro, aniga mana arag.
Kaarka codeynta ee doorashada haddii lagu siiyo, yaa codkaaga sii leedahay adiga?
Wallaahi haddaaban kuu sheegaba, aniga codkayga qofkaas yira, ani xisbigaan ka tirsana.
Yaa waayo codkaas?
UPD aan ka tirsana aniga.
Yaa sii?
Xasan Sheekh Maxamuud aan siina aniga. Xasan Sheekh Maxamuud oo nool qof kala doora maayo aniga.
Qofkii doorasho iyo qof iyo coda diidana tuugga iyo nabaddiidka u shaqaynaa. Marka waxaan anugu aan aad u taageeraya doorasho qof iyo coda in lagu kala baxo, dadkuna ay gacantooda ku cilbaxaan. Suurtagal waaye, dhowr milyan waxaa ka fiican 350 meel la geliyaa ka fiican oo maaragtay gaala ay kor joogtoonayso. Marka dhowrkaas milyan oo kale oo nabadda haysato oo gol inay codaysaan anigu aan ku qanacsanahay.
Xasan Sheekh Maxamuud horta waxaan kaala hadlaaba, Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo codo waddanka maba gaarsiin karaaba. Tii dalkuu ka badan laaya, goormuu qof iyo cod gaarsiiyaa? Tii dalkuu ka badan laayaba burburuu ka bici laayahay. Masaakiinta waad aragtay wax dhibaataa loo geysanaya meel walbo. Nin masaakiin hadda dhulalkii jiingada dabeela qaadaysa, dhulkaas dala banaan waay, masaakiinkan waa iskaga xamaalinaya. Waqtiga adiga inaad dhisatay usoo diyaar garowdo oo qarashka gacanta aad ku dhigtid, marka saa u burburtay inaad derbi ku wareejiso horey ka taagtaa la rabay. Diyaar uma u aha? Maxaa diyaar u ah? Wuu ka dhamaan lahayahay guryaal inuu burburiyo iyo waddanka inuu xaalafiyo uu ka dhamaan lahayahay. Goormuu qof iyo cod gaarsiina waddanka? Qof iyo cod anigu waan u baahannahay. Laalisqaato inuu baakadaha galo waa rabnaa. Waxaan rabnaa saqiirkan iyo kabiirkan inaan u dhiibno waraaqda, guriga ugu geyno, qofkii uu jecel yahay siduu ugu codeyn lahaa inaan gacanta u gelino waa jecelnahay. Laakiin Xasan intuu waddanka burburka uu ku socdo iyo qofkii wadahadal waxa uu ku dhamayn lahaa uu qori ku raadinayo, midna u suurtageli mayso. Tan haddii uu ku socdo, hadduu ku socdo ma gaarayo.
Adi ma kula muuqataa marka Xasan oo qaban karo doorasho qof iyo cod aday ahaantaa?
Aniga maylo, maya, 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 ma ka fikirooyo aniga.
Maxaa ka dhimana isleedahay madaxweynaha?
Madaxweynaha waxaa ka dhiman waayo aragnimada. Waxaan dagaal lagu xalinayn oo wanaag ku xaliyo, taasaa ka maqan. Idinkana waxaa ku xuntiin wariyaasha aad tihiin, hadalka liidin dhiiba ma geynaysaan. Geey, aniga dhimashii nolol diyaar u nahay, Ilaah baa waa dilay.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.